Dhowr qodoboo marka keenaya burburkeenna diineed baan dulmari, waana ka bixi hadalka. Waxaasoo burburaya dhibaato ah oon ka soo sheekeeya ama aad soo marteen, waxaa asal u ah kitaabka Rabbiga iyo sunnadii laga fogaaday iyo waxyaabo kaloon xal ahayn, diinna ahayn oo wax la mooday, caqli mujarad ah oo kitaabka Rabbiga laga hormarasho, naska sharciga ah oo la quudhsado oo wax kale la qiimeeyo, hawadeenni iyo rabitaankeenni oo wax la moodoo tii Alleh laga tago. Qodobka labaad, kitaabka Rabbiga oo suul fahmi loo qaaday, dalaa'ishii sunnada ahayd iyo kuwii kitaabka waxyiga ahaa oo fahan khaldan laga qaatay. Waana waxaa hadda adduunka taagan ead arkaysaan, mushrikiin qubuuriina ummaddii qabsaday, shiicaa soo fakatay, malaaxidii zanaadiqaa soo fakaday, intuba doonaya ummaddii muslimka ahayd si guud iyo Soomaali si gaar ah inay u taliyaan. Nin walba ra'yigiisii baa deeqay, cid kaloo wax u reebayana ma jiro. Waxaa la doonayaa qadiyad iyo masiir ummadeed in daa'ifo yar loo kufiyo oo ay kufsadaan, ayuu go'aan ka gaadhaan. Gondo geel baa le wax xagla la geliyey ka weyn. Qadiyad Soomaaliyeed oo ummaddan muslimka u dhaxaysa urur yar oo keligii ah go'aan kama gaadhi karo. Wadaadda 300 lasoo urursadoo xoogow shaah loo shubayna go'aan kama gaadhi karaan. Gabadha waxay tihi meesha laygu furaayo fogaad ha joogo. Ummadda Soomaaliyeed waddada loo qaadiye diineed waa in loo dhan yahay, kitaabkan uu ka taliyo. Wadaadda caloolo hooskuusanoo xoogow shilmaa lagu shubtay Soomaali qadiyadeeda ma kufsan karaan, lama kufsan karo hawsha ayadaa. Billiqaysigaa socon maayo, 91kii buu nagaga ekaa. Biliqa way dhammaatay, Soomaaliya way soo jeedaa, indhahaad kala haysaa. Waxaana i tusay sidaad ii difaacdeen. Rajo badan baa i gelaysa mar walba oon sii noolaado. Rajada intaad ay falka hadda aad wadaa intuu muuqdo, Soomaaliya waxbaa u badbaadaya. La'anna duqaydii ummaddaad noqon doontaan 20 sano kadib. Raggiina dhalinyarada 30, 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka jira, 20 sano kadib Soomaali ragga u talin labaad noqonaysaan. Maalinka idinku halkaa gaadhaanna ummadduna wax badbaadaan rajaynaya Ilahay idankii. Waxyaabahaanna waxba kama jiraan, waa xagaayo weeye, xagaayo socota wey. Xagaayadaa socotana Maraykan baa wada, asagoo Ilaahay wuu dumin. Ruush baaba hadda haya. Niyadaha iska xumaynina, gaaskii sonkorta iska dejiya, ummaddana Ilaahay u barya. Ayagaaba gaale ishaya, markay isku mashquulaanna way farahay naga qaadi doonaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad Soomaali buu khuseeya, dadkaan Soomaalida ahaynna ha iga raalli ahaadeen. Dadkan Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo masaalix gooni ah oon bini aadamku haysanin buu siiyey, nicmooyin gooni ah. Nicmooyinkan in la ilaaliyo u baahan yihiin. Inaan hawsha idinku baraarujiyo waa daruuri. Inta dowla islaamiya sheegata adduunka ay ka jirto ama bulsho idinka fiican oo islaam sheegata adduunka ay dhooban tahay, nicmooyin idinku aad haysataan oo aysan haysanin baa jira. Nicmooyinka haddaan la ilaalininna oo idan difaacinna way idan dhaafayaan, wayna socotaa sidii laydinku dhaafin lahaa. Nicmada maxaa ka mid ah? Inaad tihiin dad muslimiina 100% adduunka kama jirto, idinka mooyee soo heli maysaan. Adduunka isha mariya, nation dhan oo wada muslim ah Soomaali basaa laga helaa. Waa nicmo inaad ilaashataan laydinka baahan yahay. Adduunka waxaa laga helaa nation wada masiixo kristana, Zambiya la sheegaa, soo ma ahayn? Zambiya la sheegaa. Haddana nation wada muslim kristan ma oo Soomaali baa tagtay oo boqolkiiba dhowr hadda ka ah waddanka. Nation ummad wada muslim ah oon Soomaali ahayn adduunka kuma hayno. Waa nicma rabbaani Ilaah idin siiye. Ilaashada, ilaalinteedii iyo dhowrinteeda wakhti buu idinka baahan yahay, aqoon iyo caqli iyo talo. In la dhantaalana waa la rabaa, way socotaa. Kristan baa laydinku bilaabay, dhaqamo xun baa laydinku bilaabay, mulxidiin baa laydinku bilaabay, hay-adaha shaqaynaya, dowladdii baa ilaalinaysa, la socda. Nicmadaas labaad, ummaddanoo wada muslima xaggana sunni adduunka lagama helo. Dib u fiiriya, soo heli maysaan.
Ummad 100% muslima, xaggana sunni ah, oon shiico iyo raafido iyo bakti iyo kuwo dab caabud iyo kulubkaan iyo xoolo shaydaan la soo heli maayo idinkaan ka ahay. Nicmadaana waxay idinka rabtaa inaad ilaashataan. Intaa maxaa dheer oo nicmo saddexaad ah? Hal dal ood wada degtaan, ood xaggana isfahmaysaan, oo isku dhaqana oo isku fahana oo isku aragti ah baad tihiin. Tii dalkii waxdadii dadkii iyo dadkii waa la qaybiyey, shan baa laydinka dhigay, gumaystaa idin qaybiyey. Maxaa idiin soo hadhay? Islaamnimadkii iyo suninimadkii. Islaamnimadkiina waa horaa la bilaabay in laydinka saaro. 1960kii dal Afrikaana oo dimuqraadiyan qaatay yidhaahda oo 100% dabaqa Soomaaliya ugu horraysay, adduunka lagama helin. Waa duulimaad cad, inaad fahantaan baan rabaa. Dib u fiiriya adduunka, adduunka dhan fiiriya. Xilliguu Aadan Cadde dimuqraadiyadda feermeeyey, Afrikaan dimuqraadiya maysan aqooninba, Kenya xataa lagama aqoonin qaabka ay Soomaaliya u dabaqday. Waxaa la dhaawacayaa tiirkii ahaa islaamnimada. Ina Siyaad Barre markuu shuuciyadda qaatay, dowlad Afrikaan oo qaatay ma jiro, shuuciyaddii buu dhaafay. Hanti wadaagga ku salaysan cilmigu la soo istaagay. Markis iyo Lenin raggooda waxay dhahan annagaaban gaadhin, xaggeed u socotay Siyaad Barre? Ayagaa la yaabay meeshu maray, annagaaban gaadhinba. Hanti wadaagga ku salaysan cilmiga, bal falsafadda de meeshii intay dhanta. Dimuqraadiyad aan weligeed iyo dowla madaniya aan adduun laga dabaqin, Afrikaan u jeedaa iyo xataa caalam alcarabi, bay Soomaaliya dabaqeen. Waa goorma? 60-ka. Anugu ma dhalanin, intiina kalena iska badaaye. Diinkeedii baa duulimaad lagu yahay. Hadda maxaa taagan? Dimuqraadiyaddii hadda taagnayd ee soo bilaabatay waa dhexdeera waxay maraysaa waxaan adduunka ka dhicin in laydin maransiiyo, xataa gaalnimadiiba xataa laydinku sii xadhaafinayaa. Waxaa leeyahay 30% haweenku waa inay qaato, adduunka kama jirto. Bal ka soo hela Maraykanka dimuqraadiyada qaybinaya iyo kuwan qaybiya, qoondo u gooni ah dumarka ma jirto, ha soo tartameen, waxay heshaan aragnay la taagan yihiin. Laakiin Soomaaliya maxaa la yidhi? Ma soo tartamahayaan. 30% baarlamaanka waxaa iska leh dumar. Waaba dimuqraadiyaddii ma jirto. Waa reer lagu soo duulay, in la baabiyaa la rabaa, waxba loo reebin. Xataa gaalnimadii tooda kale nooma ogolo. War aan gaalowne tiinoo kale maya, waa inaadna dhaaftaa. Tusaalaan inaad fahantaanba, qosol maa hawsha, qosol maa xaajadu, inaad fahantaan baan rabaa. Xataa stagekii ayagu ay marayeen noomay ogolo, wayna dhaafinayaan. 60kii bayna dhaafiyeen. Maxayna dhaafiyeen? 77 goormuu qabsaday? 69kii inay sidbarana dhaafiyeen isaguna. Haddayna dhaafinay, ma ogola. Stageka gaalnimada ka jooga xataa nooma ogolo. Ninka noocaasa miyaa islaamku u ogolaanaya? Maxaa soo hadhay? Suninimadkii. Sunniyiin shiica laydinku bilaabay, raafido baarlamaanaadka dhex fadhidaa, meel walbay ka dinaayinayaan, waa la wadaa. Dalla waa laydima ogolo inuu idiin midaysnaado, diinna laydiima ogolo, dadnimaan laydiima ogolo. Nicmooyinkaa Ilaah idin siiyey tale iyo difaac iyo allabari bay idinka baahan yihiin. Kelimadu intaasay ku eg tahay. Wixii aan khalday eena u qasna Allah ii dhaafo, wixii wanaageen sheegana Allah idinku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.